Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan Soomaali weyn. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Maanta qadadii baan reerka u karinayaa, insha Allah, haddii Ilaahay nafteena inoo daayo. Waxaan sameynayaa kalluun iyo waxaan sameynayaa iyo jibis. Jibista waa baradho anaa sameynaya, insha Allah. Waa idin tusayaa baradhadaas, waan soo dhilay. Kan oo kale waa idinla sugayay inaan dhilo. Dee baradho qof kasta waa yaqaanaa sida loo dhilo. Marka insha Allah saan anigu samaystan baan rabay inaa idin tuso, asxaabta qaaliga. Waxaa laigu yii codkaaga kor u qaad. Marka insha Allah ismaan lahayn codkaaga wuu gaaban yahay, laakiin akhyaarta qof kamid a baa yidhi codkaan doonayaa inaad kor noogu qaadid. Marka ismaba lihi, cod baan isku reebay aniga, waxaan moodaya inaan qaylinayo. Marka haddaa idin maqli weydaan, raalli ka ahaada, insha Allah. Saan baa loo dhilayaa, anaa soo dhilay. Waxaan saarayaa saliidda dabka. Muhiim maaha baradhada inaan dhilo, laakiin waa idin tusayay. Qof kasta baradhada waa yaqaanaa sida loo dhilo. Marka waxaan ka sameynayaa jibis. Jibistana waxaan ku darayaa, anaa idin tusaya. Mar walba maaha caruurta iyo dadka in loo kariyo bariis iyo baasto. Marka waxba waxaan ku duwaya maan karinaynaa, insha Allah. Halkan saliid bay igu jirta, waxaan ku shubayaa daawaha. Bismillah. Anaa sidaan ku qiyaasanaya, qof kasta qiyaastiisa isaga garanaya intuu rabo ku sameysanaya. Dabkana waan sii saaraya, insha Allah, waan sii shidanaya. Baradhada waan gogoynayaa. Marka qiyaasteeda waan gogoynayaa. Qiyaasteeda waxaan ka dhigayaa, intaan ka dhigayaa, idin tusayaa. Hadhow toole waan soo shiilayaa, insha Allah. Maadaama aad arkaysaan hadda, inkastoo aan rabo inaan kusoo celiyo qiyaasteeda, intaasaan la leekaysiinayaa baradhada. Waa jibis saa qofku uu rabo googoyn karaa. Haddaa rabti waa yaryarayn kartaa, haddaa rabti waa waaweynan kartaa, adiga iskale qorshahaaga. Marka insha Allah halkan aan idinku tusayaa hadda. Hadda waxaan ku tusayaa, intaan kusii tusayaa, afar xaban hadda kugu tusaynaa. Supermarketkan kasoo iibiyey, waa mid diyaara oo iska diyaara, maasha Allah. Waan soo dhaqay uun. Waxaan ku darayaa, lafo ma laha, lafihii waa laga saaray, waa kaan lafaha lahayn solman la yidhaaho. Marka insha Allah waa sidan. Saliiddii baan dabka inoo saaray. Halkan waa kaari shiidan iyo milix iyo basbaas cas iyo xawaash weeyaan. Intaasaan ku daraya, insha Allah. Annaga hadda waxaan cunaa basbaas badan. Ciyaalka runtii iyagoo maaragtay qaarkood necab yihiin baa rabadaantii aada ugu sameeyey. Marka basbaaska way jeclaadeen ilmaha. Haddii basbaaska marba in yar yar aad bartid, waa iska jeclaanayaan, insha Allah. Halkan xawaashka markaa ku daray. Saliidina waxay ii saaran tahay dabka. Halkan waa filfil. Filfisha anaa gacantayda kusoo tumay. Marka insha Allah waan ka yara shaandhaysanaya. Kaas waan soo shaandheeya. Waa filfil weeyaan, filfil aan wax kale lagu darin. Halkan waxa weeyaan in yaro daqiiqa weeye, daqiiq baa lagu darayaa. Waa daqiiqdeena caadiga ahayd oo ah boodharka, waayo wuu isku dhegdhegi doonaa suusan isaga kaa dhegdhegin ayaad ugu sameynaysaa. Halkan milix weeyaan, insha Allah. Saana markaa la isku dhexgelinayaa. Xawaashka waan ku darnay, basbaaskana waan ku darnay, in yaro daqiiqana waan ku daray suusan isaga kaa dhegdhegin. Daqiiq yaro budaa waad ku dari kartaa haddaa rabtidna, waad qoyn kartaa, markaasaad marmarin kartaa. Marka insha Allah saan u marmarinaya. Mar hore waa idin tusay. Marka insha Allah hadda waxaa idin tusayaa jibista saan ugu samaysanaya. Saliiduna wayna kululaataa. Ilmo waa ka heli doonaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Si fiican bay u jeclaanaya, ana huba. Marka insha Allah loo sameeyo qoyska iyo caruurta, insha Allah. Asxaabteyda, haddaad ka heshaan, share iyo like iyo comment, insha Allah. Meel kasta aad joogtaa Soomaali waa idin jecelahay, waa idin salaameynaa. Inta nagu xidhan iyo inta nagu soo xidhmi doonta. Haddii aad nala joogtayna noo laagaree, haddii kalena subscribe-ka noo saar, insha Allah. Adoo mahadsan.
Saliidda waa inaad sidan gacanta ugu dhaweysaa sidaad u ogaatayna kululaatay in kale, insha Allah. Marba in baan ku ridayaa. Inta markaan ku rido jibistana saan soo gogoynayaa. Hadda waa idin tusay, saana loo soo yaryaraynaya. Saliidda aan ku shiilo kan baan kana ku samayn doonaa. Marka haddii aad saliid caadiya ku shiishid, jibista ma soo baxaysa, laakiin waxay soo baxaysaa oo si fiican usoo baxaysaa saliidda aad ku shiisho kalluunka markaad iyadana ku shiishid, insha Allah. Markaasay si fiican usoo baxaysaa. Hadda waxaan ku eegayaa xabad tanaan ku eegayaa oo ah say u kululaatay. Xabad baradhaa baan ku eegayaa. Weli aad may kululaanin, daawahayga aad buu culus yahay. Waan sugaynaa, insha Allah, intuu soo kululaanayo. Asxaabi, aniga waan ku guray. Hadda saliidda way u kululaatay. Marka insha Allah saana jibistana loo soo gogoynaya. Waa kan, waan ku riday hadda. Taan dabkan ku tijaabiyeyna kulushahay in kale. Marka la socod wanaagsan, saana loo soo gogoynaya. Baradhadana insha Allah waa idin tusi doonaa saan usoo maaragtay u sameeyo. Taraan ku rogaya insha Allah. Hadhow talo dhinaca kale unbaa qoyar loo rogaya. Saana insha Allah loo rogrogaya. Cabar baan sugayaa. Markaan kan ka saaro baa idinku soo celin doonaa insha Allah soo baxo. Akhyaare, waan dhameeyey kalluunkii, waan dhameeyey. Marka insha Allah gloveska horena waa iska bixiyey, midkaan gashanaya. Waa dhameeyey kalluunkii. Marka waxaan idin tusaya jibista. Jibiska markaan ku guro hadda insha Allah, marka dambe anaa soo diyaarinaya. Ma garatay? Kalluunka horta waa kana, maasha Allah, quruxda. Haddaad doonaysa kalluunku inuu ku fiicnaado uusan kaa gogoyn, in yaroo daqiiqa lagu daadiya iyo milixda, basbaaska, xawaashka. Markaa saasuu noqonaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah weeye, yummy weeye. Ma garatay? Saas uu yara qalqalalan yahay. Waa kaasoo, maasha Allah, tabaaraka Allah weeye. Si jeedkiisana waa kan. Marka kaama gogo-ayo haddaad ku yara dartid in daqiiqa iyo xawaashka iyo basbaaska iyo milixda marka saa loogu daro, kaama gogo-ayo. Halkan waa baradhadii, halkan baradhadii weeyaan, in jibisa weeyaan. Marka jibista marba in yar baa shiilanaya insha Allah. Qudheeda in yaroo daqiiqaan ku daadinaya, daqiiq baan ku daadinaya say iyada qudheeda u fiicnaato oo inay isugu dhegdhegin ama kaaga gogoyn. Basbaasna waan ku daray. Kaanaan ku darayaa. Markaad ku dardarto waxaasoo dhan, iyada qudheeda ma kaama xumaanayso, kaama qalalayso. Haddaadan waxba ku darin oo cabaar dhulka aad dhigtid, waxay sameynaysaa, way kaa adkaanaysaa. Iminka haddaadan ku darin alaabtan oo dhan oo dhulka iska dhigto, intaad shiishid, wax adag bay kaa noqonaysaa, qalleef ah. Marka haddaad alaabtan ku dardarto insha Allah, saliiduna kaa gelmayso, xabad saliida gudaheeda ma taabanayaan, kaana qalali mayso. Waxay noqonaysaa wax fiican oo burjuqsan oo yaro jilicsan bay noqonaysaa. Marka insha Allah sidan ugu sameeya caruurta insha Allah. Hadda saliiddii xoog bay u kululaatay, xoog iyo xoog bay u kululaatay insha Allah. Waa idin tusayaa saliidda. Marka hore waxaan ku shiilay kalluunkaan ku shiilay. Marka way sii fiicnaanaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay soo baxaysaa jabis aad yaabaysid. Saliidda waataan ku shiilay kalluunka. Marka kalluunka qashinkiisa sidana looga reebreebaya insha Allah. Tani waxa weeyaan malgacad, waana shaandho, saasay uga soo reebaysa qashinka. Marka saliidda maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo baxaysa. Saliidda markaad horey ugu shisho kalluunka ama digaaga, markeeda dambe way kusoo baxaysaa, kaa adkaan mayso markaa oo waxaan alaaban aad ku dartid. Laakiin haddii saliid caadi aad ku darto, aadan wax badan ku dardarin, markaad banaanka dhigto qab waxay noqonaysaa wax adag adag oo qaleefi kaa noqonaysaa insha Allah. Bismillah. Saana markaa usoo shiilaya insha Allah. Asxaabtida qaaliga idinku arkaya, waan kasoo tuuraya. Markaa aan kasoo qaado baad arki doonta say sii noqoto insha Allah.
Asxaabtada qaaliga, waan soo dhameeyey. Waa tana insha Allah jebistii iyo kalluunkii waa kana. Marka insha Allah jebista waa wax adag weeyaan, saanay u kala jabaysaa. Marka waa wax qalalan, waxay noqotay sidii tii jebislaha. Alaabtaasaad ku daraysaa insha Allah idin tusay. Kalluunkiina waa kan, waa kaa adag isagana saasuu noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaad qof siinaysid, ya aad qof cashaysiinaysid ama qadaysiinaysid, saasaa isugu dul saaraysaa insha Allah. Dee la socod wanaagsan, kusoo dhawaada, caruurta u sameeya iyo qoyska, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idin dhadhaminaynaa wallahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Shaydaanka laga naaraya, u sameeya caruurta iyo qoyska, maasha Allah tabaaraka Allah. Saanay u kala jabaysaa, way kala jabaysaa. Saliiduna ma gelaysa, waayo xawaashi iyo alaab baynu ku darnay. Maasha Allah, yummy weeyaan. Markaa saliiddu ma gelayso, waa kaasa saasuu reer ku yahay insha Allah.